Wasiirka waxbarashada ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Habane ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee Saaxil, ardayda jaamacadaha iyo kuwa sekondariyada iyo weliba ururada gaarka ah ee muxalliga ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa maamulayaasha iskuullada iyo weliba macalimiinta. Kulanka wasiirka ayaana daaranaa sidii wasiirku u dardargelin lahaa xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beri ah, taasi oo si caam ah qarankan lagu dhawaaqay in looga shaqayn doono ama lagu taakulayn doono ama taakulo loo geysan doono dadkii ay xaalufiyeen abaarihii dhowaanta haleelay Somaliland. Ugu horeyna kulankan waxaa dah furay oo ka hadlay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha ururka Soya ee dhalinyarada Somaliland Cabdicasiis Siciid Saalax.
Munaasabaddan ujeedadeedu, sidaa uu Maxamuud inoo sheegay, waxay daaran tahay labadaa ujeeddo. Number one waxa weeyaan sidii aynu uga qayb qaadan lahayn hawshaas heer sida heerka qarana loo shaaciyey ee ah taakulaynta saamayntii ay abaaruhu keenteen, inaynu halkan kaga wada xaajoodno. Ta labaad, waxaa iyaduna qorshaha ku jirta halkan wasiirku ka shaacin doonaa qaadhaan laga ururinayo ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare, oo aynu iyadana ka mida un ujeeddadaas.
Mutadawiciinta la doonayo inay ka qayb qaataan habka 18 May, maalinta qarannimada Somaliland loo xusayo, aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Waa maalintii ugu horreysay ee mutadawiciin noocan oo kale ay sidan ay uga qayb galaan. 18 May si weyn baynu u xusi jirnay. Sanadkan maadaama abaara ka dhaceen ba'an, dad badan ay xoolihii iyo wixii ay adduun haysteen ay ku waayeen abaartaas, madaxda qaranka ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laisla gartay inaanay mooraal ahaan fiicnayn in lagu dabaaldego dadkii caydhoobay.
Arrintan oo ah wax weyn dadweynaha reer Saaxil ee gobolka Saaxil, dhallinyartan Soonyo ay hoggaaminaysa ee loogu talagalay mutadawiciinta ee inay kharashka guraan loogu talagalay, gobol ahaan iyo degme ahaanba diyaar baan inin ahay inaan wax inila qabanno. Maanta waxa weeye laba xafladood. Waa xaflad aan dadkeennii wax ugu qabanayno, walaalaheennii barakacay ee xoolaha iyo dhaqaalihii lafdhabarta Somaliland waxay ku xidhnayd waa xoolaha.
Gurmadkaa waxaynu kaga qayb qaadan karnaa inagoo jeebka gacanta gelina, taana waynu isla qaadannay. Waxaannu aad iyo aad u ammaanaynaa bahda waxbarashada iyo tacliinta sare ee qaranka oo uu hogaaminayo wasiirku sida ay uga howlgaleen. Waxaan u malaynayaa qorshayaasha ugu muhiimsan ee lacag ururinta inay qayb ka tahay, sababtoo ah iyaga waa la yaqaanaa tirada ardayda, macallimiinta, sistamka ay ku shaqeeyaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa ku dheeraaday.
Arrintii madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ah in sanadka 26aad, soo sanadkii 26aad maaha, sanad gudahii 26aad 18-ka May soo maaha, oo ay ka dambayso 6 Juunna ay ka dambayso 26-keedii, labadaa munaasibadood ee isbarkan in aynu ku tallaabsanno qaadhaan ururin lagaga soo kabanayo abaaraha waa arrin madaxweynuhu guddoomiyey, guddina uu magacaabay weeyaan. Guddiga ka soo kabashada abaaraha laydhaah, guddigii horan maxaa la odhan jiray? Taakulada abaaraha. Saasay u kala duwan yihiin. Guddigii hore xisaab xidh baa laga doonaya keeni doonaan. Guddigana xisaabta wixii soo hoyda 27-ka bisha Juun ayaa laisku keeni doonaa. Lacag badan baa la qaybiyey dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, ilaa 600,000 oo dollar lacagan ka yarin baa dibadda lagu qaybiyey. Gudahana ganacsatadii oo kuwa eeda, biida, siida ilaa kuwa suuqa ka ganacsada yaryar, aqaladii, ardaydii, shaqaalihii, kuwii dowladda, kuwa rayidkaa ee u shaqeeya brifatka iyo kuwa shirkadaha u shaqeeya iyo kuwa u shaqeeya dugsiyada gaarka ah, shaqaalaha gaarka ah ee aan ku jirin mushaharka dowladda.
Intaasoo category baa loo qaybiyey. Se loo gelayo waxaa laga yaabaa inay ku soo hagaagto aqalkii lacag uu bixiyo, ardaygiisii lacag uu dhiibo, ganacsade hadduu yahay lacag kale uu bixiyo. Ilaahay baa badiyo barakeeye. Yaana odhan aqalkii baa laygu soo garaaco, $3 baan ku shubay ama $5 baan ku shubay saadkiio inanka waxba ma dhiibaya maaha. Ilaahay baa ku ballaariye, intaba waad dhiibaysaa uun.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.